Iska Shiikhaashta, Raxanweynta, dadkaas weeyaan. Degmada Afgooye dhowr iyo toban tuulo qabiilka Shiikhaashta la yidhaahdo ayaa degan. Ee waana dad, haddaad Sheekhaal idhaahdo iyo haddaan Raxanweyn idhaahdo, waa dad isku mida, Herar ka wada yimid. Waa boqortooyadii Axmed Gurey ee la jebiyey ayaa Afgooye ilaa Jilib ka talin jirtay. Taariikhdu maynan qormin 1991-kii. Yacni dayuus waa ka liitaa ninka marka aad daalin disho, daalin marka aad disho Ilaahay uu ku xukumay in adiga oo Qur'aankii haysta, marka aad daalin qaadicu dariiqa marka aad disho, sharciga Islaamku wuxuu kuu ogol yahay inaad isdhaaf u goyso, disho, 3 beri uu waddada yaallo. Ka noocaasa in laga bixiyo $100,000, kii xaafidul Qur'aanka ahaa ee aan cid dhicin, een isbaaro dhiganin, ee dhulkiisii joogay ee la dilayna la yidhaahdo 15 milyan baa laga bixinayaa. Waxa weeyaan waa Qur'aanka ay Raxan Weyn taqaano ee ay u geftay sida ay Carabi ugu geftay Falastiin. Waxa haysta ayaa yaa horta Afgooye haysta, waayo Falastiin ayada oo Islaam ah oo sharaf leh oo karaamo leh iyo Yuhuud soo xambaaratay. Kuwanina waa kaana mithlu muxuu ahaayey Netanyahu, afcaasha Netanyahu, afcaasha Yuhuudda, afcaasha gaalada, afcaashii mujrimiintii bay soo koobi garaynayaan. Horta daalin waa ayo? Daalin reer hebel ma aha. Dadka sharafta leh ee Hawiye ee Soomaaliga ee Habar Gidir ah ee Sacad ah ee Islaamka ah waa Soomaali. Sida ay kuwani u dulman yihiin bay kuwanina u dulman yihiin. Daalin ilaa hadda Soomaali mayna kala baranin Musaylamatulkadaabka iyo munaafaqa iyo mu'minka, mayna kala baranin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, kii masaajidka ka lahaa 2 wiig ka hor cadowgeenna koobaad waa Etoobiya. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay soo Talyaaniga muuna la fadhiina Abiy Axmed? Ma markanuu beenaalo yahay mise markuu masaajidka taagnaa uu khadiibka ahaa beenaalo yahay? Waxaa hubaala markuu masjidka horkiisa taagnaa inuu beenaalo ahaa. Anigu waxaan leehay shacabka Shabeellaha Hoosow, sideed degmaa tihiin, degmo kastana in ka badan 35 tuulo hoosaad ayaa hoos timaada. Dad walaala abaa tihiin. Qofkii Soomaali ah ee xalaal ah, nooc doonaba ha ahaadee, ee waddanka ku degan waa walaalkiin. Daalimka qaadicu dariiqa ah hadduu xataa wiilkaagii yahay, wiilkaaga hadduu yahay, laysa min ehlika inahu camalun hayru saalixin weeyaan. Miyaynaan Islaam ahayn? Miyaynaan kitaab lahayn? Miyaynaan? Maxaa la isu dulmayaa? Maxaa daalinkana $100,000 looga bixin? Qaari ul Qur'aankii madluumka ahaa ee shahiidka ahaa ee duuna ahlihi iyo wamaalihi lagu dilayna 15 milyan ka dhigay. Aradeerayaalow, dee dadkiinan Sheekhaaleed ee Raxanweynta ahee isdhalay ee degan dhulkan ee Biyamaal lehee Dir lehee Soomaalida lehee Jareerta lehee wax walba lahow, wargo-ooyin, ma waxaa idin haysta Fircoon mise Haamaan baa idin haysta mise Jaaluud baa idin haysta? Waar iska tuura dulliga oo kolley waaba dhimateen oo biyahaaba laydinka gadaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, 6 hours, 6 hours, 3 hours, 3 hours, degmada Afgooye dadka ku nool 3 hours hadday waxaan u gacan qaadaan, wallaahi baynan 3 hours ku qaadanayn oo bilaahi oo tallaahi. Waayo populationkeeday leeyihiin, calool adeegeyday leeyihiin, waa mujaahidiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Vietnam bay ka darnaanayaan. Waxa weeyaan dhaalimiinta, har dhaalimiinta ha la iska celiyo. Maxaa keenay? Bal waxaan ka yaqyaqsaday inaad tidhi qaadicu dariiqii mujrimka ahaayee Ilaahay xukumayna waa $100,000, shahiidkii madluumka ahaana waa 15 milyan. Waxa weeyaan wax la maqli kara maa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax Waxaan rabaa ugu dambayntii maanta inaan ku soo gebagabayno, haddaan nahay jaamacadda SMC, Afgooye warkeeda. Afgooye way nagu raagtay, waxba ma qarinayna annaga. Afgooye waa ay nagu raagtay. Wakhti badan oo aan sii hadlaana iima harin baan rajaynayaa, laakiin maanta kadib degmada Afgooye dhaqdhaqaaq inay samayso besaan ka hadli doonnaa. Laakiin qofaa la canaaday, isbaaraa loo dhigtay, ma arkaysa, mooryaan baa macnihii meeshaasi daca siibatay. Sheekadaasi Afgooye dambe waa soo xirnay maanta. Ugu dambayn, shayga qofka mar hadduu kufo waxaa la yidhahdaa bismillaahi. Mar labaad hadduu kufo, bisinka. Mar saddexaad hadduu kufo, waxaa la yidhaahdaa waa caadadiisi. Waxaan ula jeedaa, Afgooye way nagu raagtay, Afgooye way nagu raagtay. Baaritaankana waxaan soo ogaannay inaan la haysanine iyadu ays haysato, oo dadka iyaga dilaaya isbaarada u dhiganaya inay iyagu ku haystaan guryaha. Mar hadday sidaasi tahay, maalinta ficil ay bilowdo sida shanta caleemood Wallaweyn oo kale, annaga Wallaweyn ignitionkan u bilownay, iyagana way dhammaystireen. Hadda ma fahmaysaa? Wallaweyn maalintii ay dhammaystiraysay, Afgooye indhaheedu buunbuunkay ahaayeen. Waxaa la rabay Wallaweyn haddii ay bilowday, Afgooyena inay ka bilaabato. Maxaa Marka xor ka dhigay? Maxaa Wallaweyn xor ka dhigay? Maxaa Baraawo xor ka dhigay? Maxaa Afgooye xor ka dhigi waaye? Can you tell me, please, why? Ma ii sheegi kartaa? Sac maxay ahayd? Qofkiisu saynta kaga fadhiyo ma toosayso jiilaalka. Waxaan rabaa marka maanta inaan ku soo gebagabayno meeshaan Afgooye iyo xaalkeeda. Afgooye jeer oo ma arkaysa macnihi ay ka shanqarto annaga kama hadli doonno. Afgooye waxbaa lagu kufsaday, waxbaa lagu dhacay, malaaq baa la tumay, ugaas baa la xiray, gabar baa sida la yeelay. Dambe haddaa rabtiin idinka ka hadla, laakiin jaamacaddan looga hadli maayo. Laakiin markay ficil bilowdo waa ka hadlaynaa markaas, because way nagu raagtay hee, cudurkiina waa soo ogaanay. Marka energyga in cidlo la saaro maahan, ardadu waa inay wax fahamtaa. Macallinka ardadiisu haddii maalin kasta baqaratun bintun, war qur'aan kale u gudub aanu kaa yeelaynin, dhibaatay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa Afgooye inay la timaaddo isbeddel dhab ah. Marka no more isbaaro, no more cabaad, no more dhac. Waxaan rabnaa dhimashaa la rabaa, in la dhidhintaa la rabaa, in ma arkayse dhulkan macnihii calanka Mayland, Afgooye calanka Mayland maba ka taagnaba. Galmudug heesahoodaa lagu shidaayaa la yidhi daraad baabuurta iyo caasiyada xaafadaha Afgooye, Galmudugey, Galmudugey, macnihii madaxaana furanaa ka shidnaaya baa la yidhi. Goormee Afgooye Galmudug noqotay? Why no? Marka sidaasi awgeed Hawiye ma qaldana, cid kaloo qaldan male, Digil iyo Miriflaha kale ma qaldana. Edeb darrada Gelladii waayo, waana edeb darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waayo. Qof guntan ayaa loo gargaaraa. Haddii dadkii talada ay ka go'aysay gabdha Habargidira inta la siiyey, macnihii iyagii isbaaraystayaasha ay ku hayaan magaalada, sidee marka looga hadli karaa? Maxaa annaga enerjigan aan u baabi'inayna? Waxba eed male Digil Mirifle kale, Biimaalaan eed lahayn. Fiiri, lambar 50 oo Afgooye ku taalla u dhow isbaaro lama dhigan karo, Biyomaalaa jooga. Sidee Afgooye isbaaro loo dhigtay? Ii sheeg, say ku dhici kartaa? Yani caqliga bani aadamka wuxuu ogol yahay wax kalaa jira. Ii sheeg, aniga ii sheeg.
Marka run baan la sheegin, beenaa qarsan. Niman yahow, gabdho waa la siisiyaa, gabdhaha sharafay leeyihiin. Guurka waxaa weeye Nebi Maxamed waa ammaanay, ummadda way isguursataa, Soomaalo oo dhan baa isguursata. Faysal Cali Waraabe gabar Digil Miriflow naga qabaa, ma Hargeysaan ka talina annaga? Daaroodku imise gabdhooduu naga qabaa, ma Garowaan ka talinaa iyo Boosaaso? Hawiye imise gabdhood bay naga qabaan oo ilmo Digil Hawiyaha abtiyaal aan u nahay? Guryooda maan ka talinaa Dhuusamareeb iyo Cadaado? Waa maya. War guurka waxaa weeye Soomaalidu waa dad muslin ah, waana la isguursadaa, xataa ajanabiyaa la guursadaa mararka qaar, laakiin sida la isu guursado la isuma dhaxlo. Siyaasadda iyo guurkana in la kala saaraa wanaagsan. Adinka marka haddii gabdho laydin siiyey, cambaha iyo babayga iyo qumbaha waa fasaxdeen miya? Waa fasax miya? Isbaarada waa fasax, qumbaha waa fasax, isbaandheeska waa fasax, dhangalabowga waa fasax. Labadaasi lugood haddii la idiin fidiyo, saxankii la idiin waro, wax walba waa fasaxaysaan geladiyow. That's not right. Sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Saxankaasi in dhulkeena lagu qaato maaha. Saxanaa la idiin fidinayaa laba lugood dhexdooda, ma dhammaanayo baalkaasi. Jin aa ka qayliyey, ka cararay. Waa gele, waa ku noqonaya, waa gele, waa ku noqonaya, waa gele, adig lay ku dhammaanayo. Ma dhammaataa la dhahaa. Runtaan kuu sheegaya, waxaan rabaa inaan sheego lugaha la idiin kala fidinaa. Isbaarada waa free, babayga waa free, dhangalawowga waa free, muuska waa free, bataatiga waa free, koostaatada waa free, kablaha waa free, ishbiinaadku waa free, geleyda waa free, sisinta waa free, iyo xaaska macnihii malaayga webiga waa free, webiga nafsadiisa free, buundada free, mukayga free, xaafadaha free, guryaha free, dhulka free, dhiiggiinana free in la daadiyo. Sax ma aan sidaasi. Run aan isu sheegno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor gunaanudka Afgooye dhemaanta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Macnahayga ma ahan dadka isqaba inaan kala furaayo. Dadka isqaba isku sii dhadhamaada, si fiicana la isu guursado. Isguursadaa la idinka kari waayey awalba, macaasi iyo balaayaa ka daba wareegtaan. Xalaatayshta, ha la isguursado, ha la isku dhadhamaado, laakiin dhul iyaan lagu kala qaadanin laba lugood. Siyaasadda iyo guurka ha la kala saaro. Kuwa isqabana ha isku macaadaano, kuwa kale ha sii guursadaano. Hawiyaha Digil Mirifle ha guursado, Digil Mirifle Hawiye ha guursado, Daaroodka macnihii Hawiye Digil Mirifle ha guursado, Hawiye Digil, Hawiye Digil Mirifle Daarood ha guursadaano, Dirta Digil Mirifle iyo Hawiye Daarood ha guursato, iyo Danwadaag macnihii Digil Miriflana kulli ha guursado, no problem. Laakiin siyaasadda noo kala duwa. Meesha aan ka hadlayo waa meeshaas. Guri dhisanna in la dumiye ma ogoli aniga. Dadka isqabaa Soomaalidu iyagaa isdoontay, calafaa isu geeyey, guryihiinni ma arkaysa macnihii ha burburinina siyaasad daraaddeed. Laakiin siyaasadda iyo guurka ha la kala leexiyo lini caano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, safar salaama firdowsa.